Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland ku qaabilay koox dhalinyaro ah aqoon-yahano ah, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyey ku howlanaa sida u ururin lahaayeen gurmad loo sameeyey dadka ay si weyn u saameysay abaarta ee ku kala sugan qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ugu horeyn warbixin ka dhageystay dhalinyaradan isxilqaame ee gaartay in bulshadooda ay garab qabtaan, kuwaasoo maanta wareejiyey deeq lacag ah oo ay soo ururiyeen laguna talagalay in wax loogu qabto dadka xilligan wajahaya abaaraha ka jira Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa ugu horeyn u mahadceliyey dhalinyaradana ku bogaadiyey dadaalka ay ku bixiyeen sida ay u garab istaagi lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee waqtigeena dareemaya dhibaatooyin dhowr ah oo ay kow ka tahay abaaraha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan halkan nagula kulmaan dhallinyaradii isxilqaantay oo waayadan ololo gurmud ah, gurmudka abaaraha bulshada Kismaayo la baxay ku jiray, si dadkooda dhibaataysan oo abaarta ku habsatay iyo xanuunka ay iskugu xilqaamaan wixii la gaarsiin karo. Wejigii koowaad natiijadii ka soo baxday gurmadkoodii iyo waxay aruuriyeen ayay nala wadaageen maanta inaan halkan la qiimeyno meelaha daran sidii lagu gaarsiin lahaa isla maanta. Runtii waa wax lagu farxo, waa wax dhici jiray inay dhallinyaradu dadkooda iyo dalkooda u istaagaan. Raggan aqoon-yahanada ah isxilqaamay ayagoo gacan siinaya bulshadooda, jeebkoodana wixii ku jira ka bixiyey, jeebka kalena u dhacay oo ku dhiirigeliyey inay dadku wax la baxaan guda iyo dibadba. Waxaan u mahad celinayaa intii ka jawaabtay codsigaas oo wax la baxday. Wixii ay maanta la baxeenna ay tahay wax kayd u noqonaya aakhare, oo maalin uusan qofka shaqaysan karin kayd uu u baxsanayo. Maalintaad shaqaysan karto wixii aad bixiso, haddee maalin kale ku soo geliyaan waad shaqaynaysaa, waad sii kordhinaysaa. Laakiin maalin camalkaadina la xiray, shaqadaadii adduunkana la joojiyey oo aakhare aad u jahaysatay, wax kaliya ood u baxsan karto waa waxaad walaalkaa ku kaalmayso, si niyada ula baxdo, qofka dhibaataysan aad wax ugu qabato.
Khadar Cabdiwaasa Maxamed, Soyaal TV, Kismaayo.